Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Asxaabta Birlab FX, meel walba joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa muuqaal yaroo kooban. Sidoo kale waxaan ka cudur daaranayaa waxay tahay in codkayga uu yar xabiibsan yahay. Waxaan rabaa inaan DXY asxaabta Birlab FX ee Telegramka ayaa isbuucani bilowgiisii aan la soo wadaagnay. Inta badan haddaad garan og tahay halka loo jihaysan yahay ama eexda maalintaasi, waxaa kuu sahlanaanaysa inaad inta badan ku guulaysato trade-yadaada. Suuq eexdiisa kaa soo horjeedo haddaad trade garaysana, adiga ayay inta badan ku saameynaysaa. Waad trade garay kartaa, laakiin waa ay ka risk badan tahay suuqa aad la jirsanaysa eexdiisa. Haddaba DXY bilihii u dambeeyey waxaan ka rabna waxay ahayd in buy side-yadaasi naloo qaado. DXY waxaan ugu soconno waxay tahay jihadeedu inaynu tahay uptrend. Sidoo kale waxaan soo wadaagay oo asxaabta aan la soo diray EUR USD, sidoo kalena waxaan la soo wadaagay GBP USD. Haddaba markii aad rabto in lagu qaado buy side ama sell side, sidan muuqaalkeenii hore ugu soo sheegayba, waxaa loo baahan yahay bosteejo gaariga laga raaco ama meel laga dhaqaaqo. Tusaale, meesha hadda aad arkaysaan waa fair value gap ayaa ku jira. Shaxda hadda idin muuqato waa DXY haatan halka ay marayso. Fair value gapkii ayay ka react garaysay DXY, waxaana la filayaa inay buy side-kaasi noo qaado. Volume impulse ayaa haatan maraysa. Hase yeeshee maanta Jimcaha haddaysan qaadin buy side-kaasi, waxaan rajaynaynaa ila idinkiis inay wiiga dambe inoo qaado. Sidoo kale waxaan isla eegaynaa EUR USD. EUR USD waa DXY dhanka kale loo rogay, oo iyadana waxaan ka sugaynaa in sell side-kaasi qaado. Fair value gapkaas aad arkaysaan waxaan ku soo diray asxaabta Telegramka Birlab FX isbuucii hore bilowgiisii. Waxa ayna samaysay shalay oo Khamiis ahayd in ay sell side-kaasi wiig ay afka kala baxdo, laakiin waxaan sii rabnaa in ay si fiican ula baxdo EUR USD iyo sell side-kaasi hoose. Asxaabta Birlab FX, waan idinka raaligelinayaa codkaygo yara xabeebsan darteeda. Maalmahan waan jeclaa inaan muuqaalo idin soo duubo, hase yeeshee codka ayaa yara xabeebsanaa. Aad mahadsantihiin. Muuqaalka adiga ayaa dib usii tixraaci doona, sii fiirsan doona. Intaas ayaan kusoo afmeeraya. Aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.